Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa tababar u furay taliyayaasha xabsiyada Somaliland, waxaana wasiirka tababarkani ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax. Korintii waxaa tababarkan iyo muhiimadiisa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha xabsiyada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ibraahim Khadar.
Taliyayaasha xabsiyada la iskugu yeedhi jiray halkan ay aqoon isweydaarsi iyo xog iyo tababaraba loogu qaban jiray. Muddo wuxuu socon jiray wiiga kala duwana, laakiin imika wuxuu soconayaa muddo 10 cisho ah oo xidhiidh ah. Waxaa halkan aad ku joogtaan 15 xubnood oo 13 xabsi, waxaan ujeedaa 12 xabsi iyo laba xubnood oo Berbere ah oo haweenah iyo mid Gabilaya oo qaybta haweenka ka tirsan hogaanka howlaha qorsheynta iyo waxaa ciidanka asluubta. Intiinuba waxaa maanta halkan iskugu timaadeen kulley inaad xog iyo aqoonun kororsataan.
Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa soo dhoweeyey tababarkani loo qabtay taliyayaasha xabsiyada ku yaala dalka.
Waxaan ka mahadnaqayaa, iyadoo wasiirku iga dambeyn doono, hay-adda UNDC, UNODC. In badan bay nala joogtay, wax badan baynu ka faa'iidaysanay, wax badanna ciidanka waa u qabatay. Intii aan joogay, waxyaalaha caqabadaha waxaa ka mid ahaa in adduunyadu kala xidhantay oo ay ku kala xidhantay COVID-19. Waxyaalo badan oo qabsoomi lahaa ay dib ugu dhaceen. Waxaa laga yaabaa inta hadda ka hadhay sanadkan cusub aanu hadda biloobayno, laga yaabaa wixii qabsoomi kara inaanu qabsoomno ay noo qaban karta iyadu iminka intay hadda wuxuu haysa fan waanan uga mahadnaqayna.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa si rasmi ah u furay tababarkaasi, waxaanu taliyayaasha ka qayb qaadanaya tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada ay tababarkani u socdo.
Lagama maarmaan bay markaa tahay inaad mar walba aynu kordhinno tababarada, isu imaatinka, iswaraysiga, xog kala qaadashada, inaan mar walba la kordhiyo. Waxaa mahmaahdii ahayd inankaaga sida loo kalluumaystaa la baraaye, kalluun hasiina waxaad bartaa sida loo kalluumaysto. Maadaama aad hawl xasaasi aanu gacanta ku haysaan, mar walba tababarka iyo iswaraysiga iyo isxogsheegga waxa weeye waa waajib buu yahay. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay-addan aynu saaxiibka nahay UNODC oo sidii taliyuuba sheegay shaqooyin badan oo hore inala qabatay, ama jeelasha ha noqoto ama tababarada ha noqoto. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Muddadani waa muddadii ugu dheerayd, sidii taliyuuba sheegay, ee tababarkan la galo. Waxa kaliifay inaynu muddadaa labada gaadhsiino qumarada idiin imanaysa ee dhulka fog laydinka keenay, inaydinaan idinkoo Ceerigaabo iyo Sool ka yimi ama ka yimi Boorama iyo Baki, inaan muddadu cidhiidhi idinku noqon ee aad si fiican uga bogataan oo casharadaas aad si fiican ugala wareegtaan, idinka laftiinuna wixii aad khibrad haysaanna inaad soo madhigtaan oo ku kordhisaan, idinka dhexdiinnuna aad khibraddii kala qaadataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulankii iyo tababarkiina saasuu inoo ku furan yahay.